Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaara oo aynu kaga hadlayno qoondada haweenka ee baarlamaanka dalka. Sidaad la wada socotaanba, waxaa socda doorashada ee golaha aqalka hoose ee dalka, iyadoo aqalkii sare lasoo gabagabeeyey. Haweenku waxaa heshiisyada ku qoran ku jiray doorashada dalka in 30% ay ku lahaadaan baarlamaanka dalka. Waxaa jira saluug weyn oo ay muujinayaan haweenka, kaasi oo ku aadan inaanay ilaa hadda muuqanin xaqiijin ku aadan qoondadii 30%, iyagoo ka cabsi qaba in laga hoos maro sida ama qoondadii ay haweenku ku lahaayeen baarlamaankii 10aad ee dalka. Haddaba barnaamijkan ayaan arrimahaasi ku eegi doonaa. Waxaa stuudiyaha ila jooga Xasan Axmed Sidiiq oo ka tirsan guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, sidoo kale Shariife Cabdi Axmed oo iyana ka mid a guddigaasi xaqiijinta qoondada haweenka ee uu ra-iisul wasaaruhu hore u magacaabay, iyo Muno Cali Cabdulaahi oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka. Saddexdooduba waxaan halkan ku weydiin doonaa su-aalo la xiriira guud ahaan arrimaha ku xeeran qoondada haweenka ee 30%. Ilaa hadda waxaa soo baxay 40 xildhibaan, waa aqalka hoose marka aynu ka hadleyno, taasi oo ka dhigan in 22% ay haweenku ka heleen golaha aqalka hoose. Aqalka sare 26 ayay ka heleen, iyagoo oo hal ziyaada ah ku darsaday markii loo eego sanadkii hore ama baarlamaankii 10aad oo ay ka heleen 25. Haweenku waxay rajeynaya ilaa dhowr iyo 80 inay ka helaan aqalka hoose si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%. Waxaana jira beelo badan oo kuraastii ay haweenka lahaayeen rag siiyey, iyadoo kuwa qaarna hadda la filayo inay rag ku soo baxaan, dumarkiina sida ay qoondadoodu halis ugu jirto. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya marka hore. Marka labaad waxaan ku hormarayaa Sidiiq. Sidiiq, doorashadii golaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, heer gabagaba ayay maraysaa. Maxaa horumar ah oo ilaa iyo hadda laga sameeyey hirgelinta qoondada haweenka ee 30%?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaal. Waan u mahad celinayaa stuudiyaha Universal oo caawan fursad noo siiyey inaan arrintaas aan halkan ka falanqeyno. Haddaan isku dayo su-aasha, sida aad adiguba afka ku dhufatay, doorashadii waa la guda galay oo aqalka golaha shacbiga oo 275 kursi loogu tartamayo. Ilaa iyo haddana waxaa la doortay oo lasoo gabagabeeyey doorashadoodii in ka badan 62%, oo boqol iyo dhowr iyo siddeetan ayaa hadda lagu qiyaasayaa markii ugu dambeysay, tiradii ugu dambeysay ee lasoo saaray. Qoondadii haweenka oo 30% ahaydna, yacni tiro aada u yar tiradii la filayey ayaa soo baxday, oo hadda waxaan haynaa statisticda ku haynaa ilaa 40 haweene ayaa soo baxay, iyadoo intaas ka badan la filayay inay soo baxaan. Marka aad baan uga xunnahay haddaan, maxaan ku rahday, guddiga u ololeynta xaqiijinta qoondada haweenka, haddaan maxaa ahayde aan magacooda ku hadlayno, guddi ahaan aad baan uga xunnahay arrintaas inay dhacdo. Yacni sida ay wax u socdaan waan ka xunnahay, waan
War wanaagsan maahan haweenka iyo qoondadooda.
Yani kuma qanacsanin, waxayna nagu ridaysaa niyad jab bay nagu ridaysaa marka loo eego tirada ka dhiman iyo tirada ka dhiman ee doorashada marka laysu eego.
Waay, aad baad umaasta Shariif. Isla su-aashaas, ilaa hadda maxaa laga gaaray hirgelinta haweenka qoondadooda ee 30%?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo ku salaamaya Cabdulaahi, adi iyo Munay iyo maxaa la yihahdaa Sadiiq oo colleague-gayga ah iyo dadka Soomaalidana daawanayaba. Haddii aniga su-aasha toos aan u galo jawaabteedii, sida uu Sadiiq uu sheegayba, waxaa ilaa iyo hadda la doortay oo maantadan anaga aan joogno lagu daray 200, 184 ayay isku noqdeen baarlamaanka inta la doortay hadda golaha shacabka ah. Waxaana maxaa la yidhahdaa haween ahaan aan ka haysanaa 40 oo boqoleyda u dhigmayso 22 percentage ahaan. Anaga filideena iyo Mechanismka anaga aan sameynay iyo clan mappingka guddi ahaan kuma salaysna inta hadda soo baxday. Waxaa meesha ku cad in kuraasihii gabdhaha ay lahaayeen oo kootadoodii ah oo heshiiska ahayd ay meesha ku lunsan yihiin. Tira ahaan tirada aan rabnay oo hadda soo baxday 184-ta, waxaan ka rabnay inay noqdaan ugu dhowaan ku dhawaad, maxaa la yidhaahdaa, 55 inay dumar ka noqdaan ay ahayd. Nasiib xumo waxaa dhacday in gabdhihii jaaniska la siin waayo, in gabdhihii tartanka ay jaanis u heli waayaan oo sidaas ay ku haraan, iyo in la raacin gabi ahaanba la agmaray, yacni communiquegii ama habraacii golaha wadatashiga ay isku raaceen, oo howshana, maxaa la yidhahda, doorashadana ayaga ay gacanta ugu jirto maamulayeen marka guddiyada laga saaro, oo ayaga authority-ga ugu weyn iyo awoodda ugu weyn ay ku maamulayeen doorashadaba ayaga lahaayeen. Oo annagana guddi ahaan howsheena maadaama ay tahay advocacy ama dhiirigelin ay tahay, aan sameynay inaan odayaasha la fariisano, civil society gabdhihii aan la fariisano, NCC da oo ugu horeeyo prime ministerka na soo magacaabay, guddi ahaan guddigan soo magacaabay proposalkiisa maadaama wasaaradda haweenka iska lahayd, iyo madaxweynayaasha isteedadaba aan la fadhiisanay guddi ahaan. Clan mappingka annaga aan sameynana aysan kusoo bixin. Runtii Sadiiq ayaan la qabaa iyo guddigeena inta kale, aad iyo aad baan ugu xunnahay sida ay ku socoto.
Waay Muna, isla su-aashaas.
Waad mahadsantahay Cabdilaahi iyo Universal TV oo fursadan na siiyey in caawa aad nagu wareysataan arrimaha taagan ka qaybgalka haweenka iyo doorashooyinka socda, inaad naga siisaan maaragta fursad oon markaa aanu dadka ugu maaragta cadeyno waxyaabaha ka jira in qoondadii haweenka aan weli la xaqiijin. Anigu waa la qabaa labadeeda walaale Shariife iyo Sadiiq, laakiin waxaad moodaa mas-uuliyad wadareed baa dadka qoondada in la xaqiijiyo ayaa la rabay. Hadday odayaashii noqonayso, hadday noqonayso xafiiska ra-iisul wasaaraha, ilaa xafiiska madaxweynaha, hadday noqonayso wasaaradda haweenka, hadday noqonayso civil society-ga, cid kasta oo shaqo ku lahayd ama mas-uuliyad ku lahayd, mas-uuliyad wadareedkaasi waxaad moodaa in aan laisku xilqaamin sidii ay ahayd saxda ahayd ayay moodaa. Markaa galdaloolooyin fara badan baa jira. Anigu markaan eego shakhsiyan baan u hadlaya, cidna ma represent garaynayo markaan doodan ka qaybgelayo, laakiin haddii isbarbardhig 10aad waxaad moodaa systemkii hore ee maanta ka jooga ka horeeyey mas-uuliyad wadareed wax saxa ayaa lasa saaray, ilaa waxaan ku yidhi odayaashii, ilaa civil society-ga oo maxay ururada bulshada rayidka, ilaa maxaan ku yidhi xafiiskii madaxweynaha, ilaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, ilaa wasaaradda haweenka, cid walba waxaad moodaa mas-uuliyad xoog leh oo pressure badan laysa saarayay tii hore.
in la saaray inkastoo Aan la gaarin meeshii la rabay.
Laakiin maanta waxaan ka baqanaynaa waa 124-kii hore ee fadhiyey inay ka yaraato oo la waayaba Oo 30-kii aad iska daysid, waxaan ku 24-kaasaan leenahay, xitaa haddii maanta la gaadho waxbayba noqonaysaa.
oo hoos uga dhacdo. Waay, aad u mahadsantahay. Dabcan hadda ilaa 179 mudane ayaa la doortay ilaa iyo hadda oo ugu dambeysay tiradii maanta lagu daray oo ahayd sagaal, shan Banaadiriga ah iyo beelaha Banaadiriga laga doortay kuraastoodii ahayd iyo afar Galmudug ka timid. Dumarkana wadar ahaan 40 xildhibaan ayay haystaan. Qorshaha haweenku wuxuu yahay in ay aqalka hoose ka helaan ilaa 42 kale tirada dhiman marka la eego, taas oo ay su-aal ka taagan tahay. Sadiiqaan kusoo laabanaya, maxay tahay Sadiiq, dad way isweydiinayaan su-aalaha noocaasa, ujeedada laga leeyahay inay haweenku helaan qoondo 30% ah ee golayaasha go'aanka gaarista masiirka dalka ama golayaasha sharci dejinta ee dalka?
Ujeeddada laga leeyahay waa iska caddahay. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka dalka markay noqoto horumarka iyo nabadda iyo dhinac walba marka laga eego. Marka haweenku xaq bay u leeyihiin inay masiirka ummadda meesha looga talinayo inay goobjoog ka ahaadaan, qeybna ka qaataan. Marka weliba waa la hagraday, intaas in ka badan in loo qoondeeyo ayay ahayd. Marka waa ujeeddada laga leeyahay, waxay la tahay aniga taas inay tahay ayaan u arkaa.
Shariif, maxaa ku daraysaa isla su-aashaas?
Aniga horta waxaan ahay dadka qabo in, maxaa la yidhahdaa, su-aal laga keeno Maxaa la dhahaa in gabdhaha maxay muhiim ugu tahay in ay miiska wadatashiga ay soo fariistaan ama go'aanada ay wax ka gaaraan? Dadka totally kasoo horjeeda su-aashaas ayaan ka mid ahay, laakiin waxaan rabaa in dadweynaha maanta ay si fiican u dhageystaan, ay maqlaan fikradeeda shakhsiga ah ayaan ugu jawaabayaa, midda guddi ahaanba ma ahan. Waxay muhiim ugu tahay oo yacni inay kootada horta waxay ku imaatay dib u dhiska dalka iyo dowladnimada, markii oo dib loo jaleecay in wadankan burburka inuu kasoo kabsado, lasoo noqdo, dowlad la samaysto ay gaartay ayaa, maxaa la yidhaahdaa, ay kootadan timid oo lagu saleeyey 4.5 lagu saleeyey. Waxay qabiil noqdeen ayaa iyadoo la ogyahay bulsho ahaan sidaan u samaysannahay iyo dhaqan ahaan meesha ay ka joogno gabdhaha in siyaasadda ay ka hadlaan ama go'aamada ay ka hadlaan, ayadoo la ogyahay ayay hata kootadan ku timid. Fikradaas anay ku imaatay gabdho Soomaaliyeed oo halyeeye ayaa keenay.
Marka ujeedka laga leeyahay?
Ujeedka laga leeyahay gabdhaha in ay yacni kaalintoodii muuqata laga arko, waxtarkoodii oo banaanka ah bulshada dhexdeeda marka la yiraahdo, maadaama ay muuqato waxbarashada, marka la yiraahdo ay muuqato ganacsiga uu muuqdo, dhaqdhaqaaqii yacni iyo badbaadadii qaranka intaana dowladda dib loo jaleecin, waxqabadkoodii dumar ahaan uu muuqdo ayay muhiim ugu tahay hadday siyaasadda soo galaan oo go'aamada ay gaaraan. Baahiyo badan oon ragga aana u jeedin oona muhiim bulshada ka ah ayaa jiro. For example, marka hadda aniga aan usoo qaato sharci dejinta oo kale, sharciyo badan oo haweenka caawin lahaa ama wax ka qaban lahaayeen ayaa nooga xayiran. Gabdhaha competentiga ah oo wax yaqaano oo xanuunkaas hayo inay nooga soo qayb galaan ayaa horta ololaha na uu yahay, ujeedkana ay tahay.
Way Muna, ujeedada ugu weyn haddii aad is leedahay dabcan Sidiiq iyo Shariifay ku dhan tahana waa okay, haddaad wax ku dari karto.
Okay, ujeedadu waxa weeye horta qoondadana waa arrin qaran weeye.
Maxaa gooni loo dhigay?
Maaha Waa waxa weeye maaha Okay, waa arrin qaran weeye in 30% waa barbilow.
Oo loo yiri qoonda haween, hay.
Marka wadamadu maaragtay burburaan ama maaragtay systemkan qabaliga ama dhaqanka ee la arko inuu maaragtay uu faquuqayo dadka qeyb ka mid ah, bulshada qeyb ka mid ah, waa sistamyo lasoo maray oo si yaroo kumeel gaad ah loo wado in bulshadii loo tuso ka qaybgalkii siyaasaddu inay labada dhinacba u tahay wax u muhiima. Rag iyo dumar bay bulshadu ka kooban yihiin, weliba dumarku waa 50% way ka badan yihiin marka bulshada loo eego. Marka dumarkiina rabaan Maadaama kale laga leeyahay.
Oo kale laga leeyahay.
Marka su-aal maba ahan ba in la weydiiyo maanta.
Marka intay raggu kala yihiin ay dumarkuna ay kala yihiin leedahay waay.
50% bay xaq u leeyihiin. Laakiin waa barbilo cusub oo wax kumeel gaar oo lisley dadkii ha lagu baro. Maadaama dowladnimadii ay lagu jiro.
Sadiiq, intaan u gudbin Shariifo, guddiga ayaad ka mid tihiin xaqiijinta qoondada haweenka labadiinaba, adiga Sadiiq. Tan iyo markii la magacaabay guddiga ololeynta qoondada haweenka, xaqiijinta qoondada haweenka, maxaa idin hirgalay ilaa hadda? Maxaad gaarteen?
Guddi ahaan anaga aad baan u shaqaynay. Guushuna waa horta dadaalka, ma ahan resultiga oo soo baxaysa, dadaalka ayay guushu tahay. Guddiga caqabada ugu weyn guddi ahaan anagaan qabsaday waxay tahay iyada oo markii horeba doorashada soo daahday, doorashadiina maxaa la yidhaahdaa doorasho dadban ay tahay, ayaa guddigan waxaa la magacaabay markii ugu dambeysay, bilihii ugu dambeeyey oo go'aamada laysku raacayay, oo sanadkii hadda aan soo dhaafnay bishii toddobaad 24-teeda, 25-teeda, Sadiiqa ay sixi doono ayaa la magacaabay. Magacaabistii ka badan faa'iidada kale guddi ahaan anaga aan helnay waxaa waaye dadka guddiga ka kooban ayaa waxay ka yimaadeen civil society-ga ay ka yimaadeen ayaana caawisay. Ujeedka anaga aan u magacaabanahay iyo waxaan qaban karno anagoo og. Waxaan samaysanay, maxaa la yidhahdaa, job description aan samaysanay, afhayeen baan leenahay, xogheen aan leenahay, guddoomiyaan leenahay. Ka bacdi waxaan isku qaybinay inta doorashada ay ka dhaceyso oo caasimadaha maamul goboleedada iyo deegaan doorashada labaad ayaan isku qaybinay, oo Galmudug qaar baa aaday, qaar waxay aadeen, maxaa la yidhaahdaa, Puntland, qaar Koonfur Galbeed, qaar Hirshabeelle ay aadeen. Ani iyo Sadiiq hadda ayaan, maxaa la yidhaahdaa, bilooyin ka bacdi aan Muqdisho isku aragnay, because asiga Puntland ku maqnaa, anigana Koonfur Galbeed aan ku maqnaa. Annaga oo hoosheena ay tahay inaan xaqiijino, dabagalno, odayaashii la fariisano, madaxweynayaashii aan la fariisano, dadaaladii tirada badneed oo anaga aan keennay Oo aan sameynay ayaa hadda, maxaa la yidhahdaa, tirada yarta ah oo hadda gabdhaha aan ka helnay ayaan sameynay. Guushaas ayaan gaarnay.
Marka waxaad leedahay haddiiba inta aan la helinin qudheeda, waxaad adkaan lahayd in inta hadda la haysto la helo.
Absolutely.
Waay, Sadiiq, adna guddigaad kamid tahay, maxaad ku daraysaa su-aasha?
Ha, waxaan ku darayaa waa siday u sheegtay walaashay Shariifo. Runtii arrintan waa arrin aada maaragta u dhib badan runtii. Caqabadaha hor istaagaya oo marka la yidhaahdo haweenka xaqooda ha la siiyo ama qoondada loo qorsheeyey ha la siiyo marka la yidhaahdo, caqabado badan ayaa ka hor imaanaya. Waxaana caado ah in moogtahay yani marka laysu yimaado, gaar ahaan raggu markay isu yimaadaan ee la yidhaahdo war hawsha aan barnaamijka aan u soconnaa waa barnaamijkaas, marka la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay si fudud ay ku soo dhaweeyaan oo yidhaahdaan waa okay, diyaar weeye, waa ballan qaadaynaa, waa fulinaynaa. Laakiin markay dhabtu gaarto, yacni qof walba gadaal buu u baxayaa, cudurdaaro waxaa la keenayaa maaragtay hawshan waa hawl qabiil, beeshan kursigan beel baa iskale, beesha waa inay ogolaataa iyo waxyaaba noocaas ayaa horta imanaya. Marka annaga sida hay hadda wax u socdaan kuma qanacsanin, waa tan hore u sheegay, laakiin sidaas ay tahay waxaan aaminsannahay haddaan intaan dadaalka hadda aan samaynay la samayn lahayn Waa kasii liidi lahay, xataa 22-ka hadda aan gacanta ku hayno Ayaa hoos looga sii dhici lahaa.
waa kasii liida leh. La haysta ayaa hoos looga dhici lahaa. Shariif, in haweenku ay golayaasha ay kaalin mugle ku yeeshaan, ma beelaha diidan mise siyaasiyiinta hortaagan? Iyo eeddu intay ka jirtaa, yaa qaadanaya islaada markaad eegto, maadaama aad tagtay maamul goboleedyadii, aragtay siday wax u socdaan, cilladdu intay ka jirtaa? Haweenku maxay qoondadoodu ay u weynayaan?
Su-aashaas haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, aniga wax badanaa hawshan ku dhex jiray. Waxaan xataa aniga ka mid ahaa guddigii Goodwill Ambassadorskii 16 ka shaqeynayaan ka mid ahaa oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu magacaabay. Xilligaas doorashadii xilligaas jirtay iyo tan maanta jirta way kala duwan yihiin, waayo kriteriyada wax lagu dhisayay xilligaas way koobneed. Waxaa hawsha inteeda badan go'aan ka gaari jiray madaxdii markaas waddanka hogaaminaysay oo NC-gina NCC-gina. Waxay markaas annaga nagu qancin jireen guddi ahaan, waxay dhihi jireen hawshan odayaala iska leh, odayaasha kala hadla. Odayaasha markaan kala hadalnana, ayaguna waxay dhihi jireen waxaan annaga xaggay nooga imaanayaane xagga la soo hadla.
Hadda maxaa taagan?
Hadda waxaa taagan iyadoo ay sheekadii sidii tahay ayaa weli waa las eedeedayaa.
Haye, weli isku tuurtuur.
Weli isku tuurtuurkii ayay baash ku socotaa. Odayaasha markaa u tagtid waxay ku leeyihiin annaga diyaarana, gabdhaha waa gabdhaheenni, wax walba waa u ogolnahay. Laakiin markay hawsha bilaabanayso ayay waxay ku leeyihiin annaga amar baana la siinaya. Qolada waxaa kusoo hartay guddiyada hawshan ku shaqada leh. Nidaamka sida uu qorayo nidaamka waxaa mas'uul ka ah oo ma go'aan kasta markii lasoo saaro oo ama NCC ha soo saaraano ama odayaasha kale ha soo saaraane, mar kasta waxaa hawsha loo xilsaaraa Guddiyada loo xilsaaraa.
Qabanaya guddiyadii.
Guddiyada ayaa la rabaa inay fuliyaan. Ayagana waxay leeyihiin maxaan ku rahdaye, annaga beesha ma xukunno, iyadaa waxeeda wadata.
Marka haweenkii isku tuurtuuray galeen.
Isku tuurtuur ayaa waxeeda ku dhamaanaya.
Shariif, Waay, eedda ama cidda hortaagan inay haweenku qoondooda helaan, munana waa u tegi doonaa. Ma beelaha iyo odayaasha dhaqanka mise waa siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha doorashooyinka maamulka mas'uulka ka ah?
Cabdulaahiyo, aada u mahadsan tahay. Inta badan Sadiiq ayaan la qabaa, laakiin waxaa jirto doorashadan iska orod oo qof walba meeshiisa doorashada ha ka galo ma ahan. Doorashana saas uma shaqeyso. Doorashadan waxaan ku shaqeynaa habraac, habraaca la qoray yacni oo qodobadiisa ay cad yihiin oo qoondada haweenka Qodobkeeda uu ku cad yahay, sida loo qabanayo kuraastaas ay caddahay, cidda loo marayo ay caddahay, oo maxaa la yidhaahdaa, guddiyada ka shaqeynaya, implementerska ah, kuwa xaqiijinaya, kuwa observerska ah, ay caddahay waaye. Waxaa maxaa la yidhahdaa u malaysaa oo gabdhaha ay ku waayeen this time waxaa waaye in totally la agmaray habraacii qornaaba, sideedaba habraacaba aan lagu shaqaynin oo few things laga soo qaatay. I'm sorry inaan luuqadayda badan tahay.
No problem.
Marka wax yar laga soo qaatay oo doorasho loo ekeysiiyey oo maxaa la yidhaahdaa aanan ahayn, because waxaan u leeyahay doorasho loo ekeysiiyey because habraaca sida ku qoran haddii lagu shaqayn lahaa ama maxaa la yidhaahdaa, Cabdullaahi, let me finish, haddii aan lagu shaqayn lahaa gabdhaha kootadoodii tirada hadda aan rabno iyo tirada loogu talagalayba waa haysan lahayn. Waxaana loo raacin oo caddeen aan u haystaa waxay tahay, waxaa jirto kuraasi badan oo sida habraaca ku qoran yahay oo saddexdii kursiba in ay mid ay gabar noqoto. Waxaa hoos taalla qodobkaas in maxaa la yidhahdaa gabdhaha kuraasyada, maadaama wixii ay ku salaysan yihiin qabiil, kuraasi waxaa jiro oo qabiilo laba leh, qabiilo hal leh ayaa jiro. Waxaa ku qoran habraaca in gabdhaha fursad loo siiyo kuraastaasna inay ku tartamaan. Horta sideediiba kootada 30%-iga ah oo yacni 275 out of 82 ga annaga aan rabno siday ku imaan karto oo lagu xaqiijin karo waa saas.
Cidda arrintaa hortaagan aan rabnaa inaan Yaa eedeyska, yaa u diidan haweenka?
Cidda arrintan hortaagan haddii habraaca lagu Haddii habraaca lagu shaqayn lahaa, waxay hoos imaan lahayd kursigaas cidda leh oo qusaysa go'aamada dadka leh. Ma ahan maxaa la yidhaahdaa NCC ma ahan, maxaa la yidhahdaa guddi ma ahan. Xaqiiqda marka laga hadlayo waxaa waye beesha ayaa iska leh. Waxaa caddeeyey oo maalin dhan shirkaas ka hadlayay oo saacada iyadoo socota ka hadlayay prime ministerka ayaa ka hadlay.
Marka beelaha xaggooda cilada ka jirtaa?
guddiyada u sharxay. Beelaha marka wixii gacantoodaba kuma jiraan.
Iyagana gacantooda kuma jiraan.
Ha. Go'aankan oo maanta kootada gabdhaha waxaa lagula xisaabtamaya guddi ahaan annaga riboodaan ka sameynaa, maalin walbaa ka hadalnaa, shir jiraayadaan ku hadalnay. Yacni waxaa iska leh xisaabtankeeda iyo accountabilitygeeda annaga aan la leenahay guddiyada iyo NCC da.
Haddii oo beelihii eedona aa saarayso Shariif, dhinacna aa ka leedahay gacantooda waxba kuma jiraan, waxaan rabnaa eedan
Adiga Mr. Risana ii fahmay si qaldan baa ii fahmay.
Hay, Mar kale.
Habraaca waxaa ku qoran in maxaa la yidhahdaa kursigan Uu macnaa xaq u leeyahay beesha iska leh.
Taas waa isla ognahay.
Odayaashaas u xilsaaran ay tirsan yihiin.
Marka yaa diiday inay haweenku kursi kasta xuquuqda ay ku leeyihiin inay qaataan? Ma beesha xaggeeda ciladu ka jirtaa mise dadkii doorashada maamulaya ama guddiyada ha aadaan ama ha aadaan NC?
Waa wada leeyihiin.
Waay. Muna, su-aasha.
Aniga waxaan qabaa guddiyadana role bay ku leeyihiin, door bay ku lahaayeen, mas'uuliyad bay leeyihiin, waayo waxaa ku qoran habraaca saddex kursi kastoo reer leeyihiin markaa qabanaysaan mid waa inuu gabadh noqdaa.
Iyana.
Cid raacday ma jirto. Kuraastii si open ah loo qabtay, wada rag baa loo ololeeyey, cid walabana ciddii mas'uuliyadda lahayd waxaad moodaa in siyaasad lagu wada milmay. Odayaashii waa laga yaabaa dhinac bay ka leeyihiin, xitaa haddii lagala tashan lahaa qaarkoodna aan lagala tashanba, waa buuqaq badan baa jiray. Marka xalay anigu waxaa leeyahay guddida qaranka way leeyihiin, NCC way leeyihiin, guddiyadu way leeyihiin, odayaashu way, waa mas'uuliyad wada Sheegay wey.
wadareeda la wada qaadanayo. Waay, aan kuu raacayo isla su-aasha Muna. Dadka u ololeeya xuquuqda haweenka ayaad ka mid tahay. Door noocee ayaad is leedihiin waad ka qaadan kartaan hirgelinta qoondada haweenka?
Door weyn bay ka qaataan oo marka xagga in dadkii loo hadlo oo odayaashii la baraarujiyo oo degaamadii la baraarujiyo oo waxaan ku xaggii sharciga habraacyadii laysku raacay ee dadka u sheegaan in sidiisii loo raaco, doorkaasi ku leeyihiin civil society-gu. Cid walbo markaa ay khuseyso, haddii tahay xafiiska prime ministerka, haddii tahay xafiisyadii dowlad maamul goboleedyada, madaxweyneyaashii, in siday guddidan qoondadu u sameynayaan pressureka ay ula kulmayaan, iyaguna inay door noocaasa ayay qaadanayeen, tii horena qaadanayeen. Laakiin waxaad moodaa doorkan xoogaa in gaabis uu ka jiro dhinacii civil society-gu.
Way Sadiiq ayaan aadaya. Qaybo badan oo ka mid ah doorashada golaha baarlamaanka hadda shaqada waa lasoo qabtay, haday aqalka sare ahaan lahayd iyo golihii shacabka, in badanna waa lasoo doortay. Sidee inta hadda harsan marka aynu ka hadlayno loo hubin karaa in la helo qoondada haweenka? Tiradan sidee looga faa'iidaysan karaa hadda dhiman si loo xaqiijiyo qoondada haweenka?
Wallaahi.
Arrintaas aad bay u adag tahay. Inaan isniyad jebinana waa laga fiican yahay, oo haweenka Soomaaliyeed inay niyad jabaan waa laga fiican yahay, laakiin aad bay u adkaanaysaaye. Caana daatay dabadoodaa la qabtaaye. Inta hadda harsan haddii tirada saxda ah ee qoodada loo qorsheeyey la helo, waxay noqonaysaa, for example, hadda waxaan haysanaa 40 kursiyaan haysanaa, annagoo sugaynay 82 markay doorashadu soo dhammaato. Waxaa naga dhiman 42 naga dhiman.
42.
Tirada xildhibaanada harayna waa 100.
Ilaa 79 hadda la doortay.
Aa la doortay, soo maa? 100.
Wax 80 iyo something.
Ayaa haray marka.
Ilaa 90 iyo something.
Ayaa haray. Haddii marka 100-kaas ama 90-kaas sidii saxda ahayd loo maamulo, waxaa dhinaanaya ilaa tobaneeyo ayaa dhinaanaysa, oo markaas waxay noqonaysaa horta 30% warkeed ma jiro, 24%-kii hore Ma la heli karaa?
Ma la heli karaa? Waay.
Ayaa sheekada imaanaysaa.
Marka waxay ekaanaya in qoondada haweenka ay maalinba qayb si ugu sii socoto.
Maalinba qayb si usii socota inay sii dhimato ayaa annaga hadda wadnaha farta ugu haynaa.
Waaya Shariifa, su-aashaas inta dhiman sidee wax looga qaban karaa is leedahay xaqiijinta qoondada haweenka?
Anaga guddi ahaan dadaalka waa wadnaa. Bishaan waxaan umalaynaa 22-kii iyo 21-kii goor ay ahayd, ma aqaan, oon shir jaraa'id anaga aan ka qabanay guddi ahaan caqabadahan hortaagan iyo sida, maxaa la yidhahdaa, kootadii aan inta la doortay aan ku gaari weynay waa sheegnay. Waxaa, maxaa la yidhahdaa, NCC da ba isku arkeen, yacni shir isku arkay shirkeenii jaraa'id kadib oona, maxaa la yidhahdaa,
Mar kale ku celiyeen in qoondadii la xaqiijiyo.
Qoondadii in la xaqiijiyo waxay ku timid, maxaa la yidhahdaa, qayladii iyo dagaalkii annaga aan sameynay iyo yacni tira gacanteeni inta ku jirto, tire annaga aan hayno iyo inta dhiman inaana islahayn, laakiin mas-uuliyaddana sida Abaayimuna sheegtay mas-uul wadareed oo la dayacay ay tahay ayaan sheegnay. Laakiin weli, maxaa la yidhahdaa, annaga ma rajo dhigin haween ahaan, guddi ahaan. Haddaba, maxaa la yidhahdaa, gudoomiyaha ururka haweenka ahna guddiga xaqiijinta qoondada ayaa, maxaa la yidhahdaa, Dhuusmareeb joogto, Gaalkacyo u socoto, kuraasta sidii ay ugu soo bixi lahayd, maxaa la yidhahdaa, gabdho looga heli
Karaa oo qaladaadkii dhacay loo qaban karaa si loo xaqiijiyo qoondada haweenka?
Anigu waxaan qabaa xoogaa waxaad moodaa bahashi waa la siyaasadeeyey, xitaa waa la kala xishoonaya. Anigu cid kasta waxaan qabaa in gacanta lagu fiiqo. Maamul goboleedkii kasoo bixi waa la yidhaha maamul goboleed hebel oo madaxweynuhu ugu sareeyo kamuu soo bixin, in mid walba naming aan sheemin aan la sameeyo oon laga xishoon baan soo jeedinaya. Waayo hadda maba jirto xaliya haddii fool timaado wada qorsiima haadhsii. Marka waxa weeye wixii gabagabaa la marayaa in cid walba farta lagu fiiqo oo la yidhaahdo mas-uuliyaddii aad ku lahayd doorashadaas kamaad soo bixin, haddii guddi tihiin, haddii maamul goboleed madaxweyne uu yahay, haddii NCC tahay, in waxa weeye aan si cad oo bareer leh cid walba mas-uuliyaddeeda loogu sheego, hadhowna accountable u noqdaan.
Waay, waxaa la sheegaa in haweenka qaarkood ay qayb ka yihiin caqabadaha haweenka qudhooda ku horgudban, iyadoo oo arrimahaana mararka qaar loo sababeynayo sida aysan iyagu isku taageeraynin ama aanay u midaysnayn. Arrintaa maxaa ka jira? Sideed adiga aan kugu bilaabo.
Haweenku goorma istaageerayaan horta? Meesha maba joogaan, meeshaba looma ogolay, goorma istaageerayaan? Yacni horta waa wax waa meesha ku jira, wax meesha ku jira weeye, maadaama in muddo ah ay yacni la xaqirayay oo ay dib loo dhigayay, yacni wacyigoodu lamid ma aha ka ragga, way ka wacyi hooseeyaan dabcan, laakiin haween badan oo waxbartay baa jira hadda oo saaxadda siyaasadda ku jira oo wax ka qaban kara, yacni tababarana hadda samayn kara, haweenku kor usoo qaadi kara way jiraan. Laakiin Yacni dacaayadaha yani niyadda looga dilaya ayay ka mid tahay. Ee haweenku waa istaageerayaan haddii wacyigooda la dhiso. Ragguba sidaas oo kale ayagaba isma taageeraan.
Waay Shariifa, su-aashaasi laftirkaada dhinacadan aan ku weydiino, istaageerid la'aanta iyo midnimo la'aanta haweenku caqabadda qayb ma ka tahay idin haysataa?
Ayagaba isma Haween keliya
Aniga si toosa ugu jawaabayaa, maya. Waxay u baahan yihiin haweenka acceptance ay u baahan yihiin, in la ogolaado inay wadankan ay ka qayb qaataan siyaasadiisii, waxqabadkiisii ay ka qayb qaataan, go'aamadiisa ay ka qayb qaataan, in la ogolaado waayo. Hadda markaa maxaa la yidhahdaa inay su-aashaas aysan run ahayn, waxaan tusaale soo qaadan karaa walaashay Muna. Waxay ahayd musharaxiinta ugu cadcad, maadaama maxaa la yidhahdaa hadda ay luus garaysay, musharaxiinta ugu cadcad oo gabdhaha ah oo midow samaystay oo gabadha gabdha oo criteria isku soo xulay oo og berri waxay ka qaban doonaan, og maxaa la yidhahdaa waxay maxaa la yidhahdaa matalaadan u raadinayaan bay ahaayeen. Runtii markaa kuleeyahay gabdhaha acceptance ay la-yihiin, gabdhahaas midowga ah ma umalaynayo maxaa la yidhahdaa Muna iiga fiican, laakiin ma umalaynayo inay mid ka soo gashay hadda inta hadda aan sheegayn.
Waay, marka waxaad leedahay inaad midaysan tihiin, midowgaas haastaan qayb ka mid ah waa Munahay, maadaama aad midowga ka mid ahayd qudhaada wax badanaa su-aashan ay kaa qusaysaa. Hay.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Dumarku way midaysan yihiin ama dumarkii saxda ahaa waxaad moodaa baarlamaanka haddaad fiirisid, ama kii hore ahaada ama kan xitaa imka imanaya, dadkii saxda ahaa ee wacyigoodu dhisnaa ee aqoon ahaan u dhisnaa oo ogaa xitaa waxay doonayaan beri inay ka qabtaan baarlamaanka lama soo dooranayo. Siyaasad badan baa ku jira, weli faquuqi baa ku jira, waayo waxaan la rabin oo cabsi badan laga qabaa. Ani waxaan isleeyahay xitaa siyaasiyiinta cabsi ka qabta, dhaqankiibaa cabsi ka qabaa, madaxweyne maamul goboleedyada xitaa cabsi ka qaba. Halkay ku faani lahaa ayaan qof karti leh oo aqoon leh inuu usoo baxo oo wadankiisii deegaankiisii wax ka qabta, shuruucdii wadanka ka maqnaydna uu wax ka qabto. Laakiin waxaad moodaa in dadku ay iska noqoto un jasun iska geli un kootadii ku buuxi un gabadh, laakiin aan dadkii saxda ahaa meesha la keenay. Haddii la keeni lahaa intay midoobaanba shuruucda wadanka ka maqan, maanta gabdho lama kufsadeen. Haddii gabdho sax ay noogu jiri lahaayeen barlamaankii hore, xeerkii kufsiga lama soo celiyeen. Xeerka maanta qoondo kamaynu hadlin xilligan. Qoondadii xeer bay heli lahayd, xeerkaasna cid walba way fulin lahayd.
Dabcan intii idinkugu jirtay baarlamaanka sanadihii ama dowladihii u dambeeyey u dhowda, adinka howl idin taallo waa inaad xisaab dib iskula laabataan.
Waa la xisaabtanay.
Dhaqaale yari qayb ma ka yihiin ayaad is leedahay, Sidiiq, darteed ayaanay ragga ula tartami karin, ma dhihi karna?
Markii dhinac laga fiiriyo waa sax, laakiin dhaqaalahaas waa kee? Ma dhaqaalaha laaluushka lagu bixinayo ee wax la isku dardaraya miya mise dhaqaalaha kale? Yani waan kala saaraya, aniga labaan u kala saaraya. Marka laga hadlayo dhaqaalahan laaluushka lagu bixinayo ee wax lagu boobayo, dee dumarku dhaqaalahaas ma heli karaan, waayo ayaga wax maba boobinba, wax boobay waa ragga. Taasaan ka leeyahay. Laakiin dhaqaalaha kale marka laga hadlayo, yacni nidaamka criteriyada la dejiyey ba hadda oo maalan xildhibaanka marka uu soo sharaxayo oo shuruudaha waxaa ka mid ah lacagta fiiga la bixinayo 50% baa gabdhaha ay bixiyaan. Marka Oo laga dhimay, haa.
Laga dhimay.
Yani haddii xildhibaanka 10,000 laga qaaday ragga, gabdhaha waxaa laga qaadaa 5,000. Marka tan
Dhinaca qudheeda tabaryaradu culays ma ku tahay mararka qaar, ama dhaqaaluhu caqabad dabraysa ma yahay haweenka?
Way jirtaaba. Sababta looga dhigay 50% Ayay qayb ka tahay, waa sax.
Ayay qayb ka tahay.
Laakiin dee dhaqaalahan kale dee waaba sharci darra moogtahay, marka inay yeeshaan ma xaq maba ahaba, sax maba ahaba.
Shariif Cadow.
Inay raadiyaanba ma ahaba.
Dhaqaaluhu caqabad ma yahay haweenka haysta oo kuwo badanba inay xitaa tagaan meelihii doorashada ama isu soo sharaxaan ka hor istaaga? Munaas si fiican wax badan uga jawaabi doontaan isleeyahay dhinacaada.
Ha, dhinacaygii aniga laftirkay isma soo sharxin maana, wax badan baan kala socday Muna iyo hawshoodii wax badan baan kala socday.
Guddi. Aad ogtay,
Horta wadankan doorashooyinka soo mareen xeerado badan bay soo mareen.
Xilli oo gabdhaha aysan ka qaybgeli karin oo lacago tiro badan iyo maxaa la yidhahdaa xilliyada wax la kala qaybsanayo iyo yacni ayadoo dhaqan ahaan, diin ahaan ay celinayso gabadha aysan maxaa la yidhahdaa meelahaas aysan kasoo muuqan karin ayaa horta keentay in fiiga la dhimo oo gabdhaha loo dabciyo si kootadii, maadaama kooto loo xiraayo, fiigoodana la dhimo si ogolaasho ay u helaan oo ay maxaa la yidhahdaa fursad ay u helaan.
Fursad u helaan inay
Marka hadda keeska ay gabdhaha wax ku waayeen dhaqaale maaha.
Ciladaa ma jirtaa leedahay?
Ciladaas ma jirto. Waxbaana loo ogoleen.
Si kalaa loo waayay. Ayamuna dhaqaaluhu qayb ma ka yahay?
Anigu baan ma qabo arrinka dhaqaalaha. Anigoo kale haddaan example siiyo, markaa doorashadan aan aqalka u ordayay hoose, waan ugu soo talagalay kharashkii wixii aniga Saving ahaa, wixii hanti aan haystay baan ugu talagalay.
Ugu bixi lahaa.
Cid aan wax weydiistay ma leh. Cid aan wax weydiistay Kii xitaa laaluushka ahaa ee corruptionka ahaa.
Ma kii Sadiiq sheegayay oo dhahay?
Odaygii waad wax siinaysaa, dhalinyaraad la fadhiisanaysaa, campaign baad ku jirtaa, shirar anaa jeebadeeda ka bixinay.
Waa lagu qasbay. Waa sidaas, hay.
Cid aan ugu soo talagalay. Marka dadka saxda haddii saa sideedoo kale isku filan ee independentka markay tartamayaan, jeebkooda ku xisaabtamayaan. Wixii kale marka hore raggaba waa laga bixiyaa. Tan boobka ah ee maaragtay odayaasha la siinayo, ergada la siinayo, waa laga bixiyaa.
Inkastoo Dhaqaalaha,
Mida jeebkiisa ka baxo maaha. U fiirso nimankaba taa waana laga bixi lahaa anagaba siyaasiyiinta ku wadata ama siyaasiyiinta maaragtay ku taageeraya ka bixi lahaa.
Kaa bixi lahaa.
Laakiin waxaan hubaa aniga qof kastoo isku filan oo mabda' leh oo wax u socda in wax bedelo, waxba dhibku maaha.
Dhaqaalo caqabad kuma. Inkastoo la sheego marka dhinaca lacagta laga hadlaayo doorashadii 2016 iyo tan hadda socota in hadda dhinaca lacagta ama uu aad u yaraado, hoos ugu dhacay, oo aanay jirin baahi weyn iyo tartan furan oo markaa dhaqaaluhu uu ku bixi lahaa ama laaluushka sida la sheego ku bixi lahaa. Haddii la heli waayo qoondada haweenka ee 30%, maxaa la samayn doonaa, Sidiiq?
Horta annaga ka guddi ahaan annaga waxaan nahay guddi u qareema ayaan nahay. Dabcan sharcigan ku dhisannahay, inaan u qareenno waa waajib na saaran oo naloo xil saaray.
Maxaa la sameynaya haddii la waayo?
Oo si official ayaana loo magacaabay. Annagu dee waxaan ka soo saaraynaa report baan ka soo saaraynaa. Maxkamadaha ku shaqada lehna waa u gudbinaynaa ashtakadii. Maxaa yeelay maxkamaduhu waxay ku shaqeeyaan sharci, ummadduna wixii ay ku heshiiso ayaa sharci u ah.
Xaqiijiyo.
La xaqiijiyo heshiis bay ahayd.
Sharcigaad
Haddii la waayo sharciga ayaan ku dacweynaynaa.
Waay. Si kooban, Shariifo, maxaa la samayn doonaa haddii 30% la waayo?
Sadiiq walaalkii ayaa guddi ahaan uga hadlay. Waxaa jirto anaga guddiga oo qoondada haweenka waxaan nahay dhiirigelin, advocacy aan sameynaa. Waxaan nahay yani xaqiijin inaan ashur garayno. Waxaa noo calaamadaysan kuraasta oo hadda gabdhaha aan ka sugaynay aysan noqonin ama qabiilada ku xadgudbay xabraacidii kootada ay ku dhamaystirmi lahayd. Guddiga oo heer federaal FID ayaa maxaa la yidhahdaa howshiisa tahay inuu yacni kuraastaas oo yacni la howlgareeyo aysan ka qayb gelin doorashada baarlamaanka ama doorashada maxaa la yidhahdaa madaxweynahaba.
Waay. Muna.
An waxaan qabaa in cid kastoo mas-uuliyaddaas lahayd ee kasoo bixi weyday la dacweeyo, raboodo laga qoro, maxkamadaha la geeyo, kuraasta beelahay habluhu ku maqan yihiina dacwadaas lagu furo oo maxkamadda la geeyo, inaan la dhaarinin xildhibaanadii usoo baxay la dacweeyo haddii dee si saxda system si saxa lagu shaqeynayo. Civil society-gana inay role qaataan in maarka ay la xisaabtamaan.
Xildhibaanada kuraasta haweenka ku fadhiistay la dacweyna mise dadkii ku fadhiisiyay soo saaray?
Dadkii waxaa la dacweynayaa guddiyadii khaladaadka qeybka ahaa iyo xildhibaanada xitaa ku fadhiya ee kuraastii hablaha qaatay ee reerihii keeni waayey inaan dhaarintooda dib loo dhigo oo la yidhaahdo kuraastaas dumar baa lahaa.
Waay. Ma jiraan fursad looga daba tegi karo, Sidiiq, beelaha aan kuraasta haweenka soo saaray? Sidee ayay noqonaysaa fursadda?
In fact, nidaamkii markii hore loo qorsheeyey ama habraaci loo diyaariyey wuu caddaa.
Maalan habraaca loo diyaariyey, loo qorsheeyey wuxuu ahaa, oo weliba annaga guddiga qoondada haweenku ay diyaariyeen oy u gudbiyeen NCC da loo gudbiyey, wuxuu ahaa beesha saddex kursi leh, ugu yaraan saddex kursi leh, marka ay soo gudbinayso musharaxiinta soo gudbinayso, waa in ay kursi ka mid ah haween ku soo qoraan. Hadday ku soo qori waayaan, guddiga SEIT ee hirgelinta doorashooyinka ee heer goboleed inay celiyaan Oy hakiyaan, oy yani Ay joojiyaan ilaa ay beeshaas kursigaas haween ka soo Siiyaan.
Ma celin ayada. ay joojiyaan. ay ku soo ay siiyaan.
Haddii taas marka ay dhici weyso, kow mas'uuliyaddaas waxaa qaadaya SEIT. SEIT kadib waxay u soo gudbinayaan FEIT. FEIT ayaa iyadana ogolaanaysa. Marka hadhowto waxaa looga daba tegayaa SEIT iyo FEIT iyo ciddii markaas ay ayaga maarata Waxay qabtaan la rabaa.
Inay waxaan qabtaan. Shariif. Shariif Cabdo, wax ka daba taga ama fursad looga daba tegi karo ma leedahay haddii beelaha aan haweenka qoondadooda siinin oo kale? Sideese noqon kartaa fursadda?
Fursadda mar walba Sadiiqa iga hormaraya because guddiga iskula jirnaan fursadda sida oo Sadiiq uu sheega waaye. Maxaa la yidhahdaa, marka horeba waxay ahayd in guddiga mar hadalkayga horena waa ku sheegay in habraaca lagu shaqeeyo, isku xadgudub oo dhici lahaay maba jiraba. Marka waxay u dhacday inaysan macnaha habraaci aanan la raacin. Marka anaga guddi ahaan club mappingka anaga aan sameynay iyo macnaha beelaha ku xadgudbay kootada way noo calaamadsan yihiin, guddiyadana waa kala fariisanay inaysanna ka qaybgeli karin.
Ayaa Waay.
Yes.
Muna, maxaa ku daraysaa dhinaca?
Anigu uma malaynaya xitaa haddii xitaa laga daba tago in wax la saxayo, because systemkii wax lagu sax aniga ima muuqato wax lagu saxaba male, maadaama sharcigii lagu heshiiyey la baarmaray, sidii loo baarmaray unba ku soconaysaa. Anigu saasay la tahay, anigu wax rajaa kama qabo.
Waay, fikirkaaga waa cadi. Shariifo, waa maxay qorshaha guddigiina ololeynta qoondada, xaqiijinta qoondada haweenka haddii ay qoondadii 30% iska badaayay ay hoos uga sii aada hoos uga sii dhacdaan 24% ee baarlamaankii 10aad aad haysateen?
Maxaa la yidhahdaa, Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Ma rabo gabdhaha musharaxiinta oo hadda taagan oo anigaba qaarkood aan taageersanahay in ay rajo xumo ku dhacdo. Ma rabo inaa, maxaa la dhahaa, aan dhaho 24-tii oo 16-kii xataa ma gaari karna inaan dhaha ma rabo, maadaama tiro yar ay dhiman tahay, tirada lagu gaari karo 24-tana ay gabdho badan ay yihiin. Qorshaysan in su-aasheedii jawaabteedii horena waa ku jirtay. Guddi ahaan waxaa noo qorshaysan inaan ka hadalno ayaa noo qorshaysan.
Marka xooggiina waa ka hadalkaa iyo
Yes, marka horeba anaga sidaasa, maxaa la dhahaa, technical team camal, maxaa la dhahaa, oo kale aan u magacaabanahay. Waxaana la magacaabay xafiiska prime ministerka. Wixii ay ka shaqeyn waayeenna anaga maalin kastaan ka hadalnaa oo report-aan sameynaa. Waa la ogyahay sababta loo gaari waayey.
Waay, Sadiiq, waxaa ku daraysaa su-aasha, haddii 24-kii xitaa la waayo, qorshaha guddiga muxuu yahay?
Wallaahi dee kolleyba maxay ahayd, warbixinteenna ayay ka muuqanaysaa, waxayna noqonaysaa meel la gaari waayey iyo maxaan ku rahday, doorashadii la galay inay doorashadii la filayey inay noqon weydo, oo yacni doorasho waxaa la rabay in la galo doorasho xor iyo xalaal ah ayaa la rabay. Marka waxay noqonaysaa doorashadaas inay noqoto doorasho aan xalaal ahayn, xorna ahayn.
Waay, iska warqab guud ma jiraa haweenka soo baxay oo kale iyo meel madaalho kulmisa oo guddiga liista ama si ay isaga warqabaan ma jiraa dhinaca haweenka, Shariif?
Taas waxaan u daynayaa Sadiiq, because Sadiiq iyo Ayaa, maxaa la dhahaa, Puntland ku qabteen ha.
ayaa hay. Sadiiq
Ha, waa jirtaa, qorshahaas wuu jiraa. Weliba ka goodwill ambassador ahaan ama guddiga qoondada ahaan istaraatiijiye ayaa noo degsan. Haweenka soo baxa waa la diiwaan gelinayaa, weliba maxaan ku rahday, tababaraa loo qabanayaa, yacni wacyigoodana waa la dhisayaa, capacity building wax la yidhahda loo sameynayaa.
Yacni ka warhayn iyo iska warqabaa jiri doona oo kor loogu soo qaadayo si ay kaalintooda u gutaan, waayo haweenku keliya kuma filna in ay baarlamaanka galaan, keliya kuma filna.
Ka warhayn iska warqabaa
Baarlamaanka laftirkiisa ayaa wuxuu u baahan yahay, dhexdiisa wuxuu u baahan yahay in laga sii halgamo. Baarlamaanku wuxuu leeyahay guddoon, wuxuu leeyahay guddoon, wuxuu leeyahay guddi joogta, wuxuu leeyahay guddi hoosaadyo oo mooshinada diyaariya oo barnaamijyada diyaariya.
Marka in lagu ekaynin inay soo galaan keliya, gudahana awoodsiiyo haweenka.
kuma yani Aad baa maaragtay qorshahaas oo noogu diyaarsan yahay.
Gabagabadii ayaan hadda soo gaarnay. Su-aasha ugu dambaysa intaanan aadin, dad badan ayaa isweydiinaya su-aalo ku saabsan qoondada, maadaama aada looga hadlay haweenku qudhooda dib inta isugu laabteen. Haddii 24 baarlamaanka hore aad kula heedeen, inta dib la isugu laabtay ma la yidhi 24-ka haween ee lagu baarlamaanka galay maxay u qabteen haweenkii? Ma joogtaa baahi ee hadda lagu dalbi karo in lasii kordhiyo tiradaas, mise tiradii markii hore tagtayba ayaan gaarin hadafkii haweenka ay lahaayeen ee ahaa inay golayaasha dejinta fadhiistaan? Munan ku bilaabaa.
Okay, waa mahadsantaha, Cabdilaahi.
Si kooban.
Okay, waxaan filayaa haweenkii galay waxay ku fadhiyeen baarlamaanka 67 meelaha inay ku fadhiyeen.
67 bay ahaayeen.
Ayay ku fadhiyeen. Waxay noqdeen dad aan hadafkii iyo ujeedadii ee meesha u tageen aanan gudanin, sababo jiro oo mayaa mid siyaasadeed, miyaa siyaasad u kala qaybsameen, mid miyaa xisbiya u kala qaybsameen, mid danahooda, interestkooda personalka, sida ragguba dee ay danahooda iyo siyaasiyiinta u kala raaceen.
Marka haweenka Marka haweenka intay isku yimaadeen ma dhihin War maxaan u qabanay haweenka?
ugu kala mulmeen. Hadaf. Annagu waanu la xisaabtan haddaanu nahay civil society.
Waad la xisaabtanteen.
Meelo badan baanu ka hadalnay iyagoo fadhiya oo na soo casuumay. Anagu anaa casuumanay ayaan ku maxaa u qabateen dumarka? Waxay noqotay inay yidhaahdeen sheegi karno Umaanu qaban.
Marka wax la taaban kara ma jiraan. Waay. Aadaa umahadsantaha, Muna Shariif Cabdi. Waan xisaabtan qudheeda u baahneen intii baarlamaanka tagtay qudheeda in lala xisaabtamo, ay haweenku yidhahdaan: war kuwii nii tegey, horta inta aan tiro dheeraada ka hadlin, horta maxaad haweenku qabateen qudheeda?
Waa mahadsan tahay. Aniga guddiga ka hor waxaan la shaqaynayay wasaaradda haweenka. Qof oo civil society women activistna waa ahay. Wax badan ayaa, maxaa la yidhahdaa, oo waxaan ku ahaa curiosity ku ahaa. Inta guddigan la magacaabin ka horba, yani wasaaradda qeybta waxaan kala shaqaynayay center coordinator oo ayaga ugu talagaleen inay ku maamulaan kootada iyo doorashada ayaa aniga coordinator ka ahaa. Marka sidaas darteedi waxay noqotay inaan si individual aniga aan la kulmo baarlamaankii gabdhihii hore ku jiray. Iyo xaqiiqda markii laga hadlo, gabdho badan shir aan isku aragno ama shaqsiyan aniga aan wareysto ay baarlamaanka usoo galeenba markii hore baysan ogeyn, aysan us diyaarsaneen oo waxa, maxaa la yidhahdaa, 16kii sida sida Munaba sheegtay, ma aha waxa haween u gooni ah, laakiin waa xulista qaladka meesha ku jiro.
Hadaf midaysan inaanu jirin oo haweenka Meesha ka imaanaya.
Waa xulistii ay ku wada yimaadeen- ay ku wada yimaadeen.
Dadkii mudnaa inaanay tegin aad Waay, gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Haddaadan Sadiiq dhinac wax ku dirin, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay: waa maxay fariinta ugu dambeysa aad u dirayso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaamiyaasha siyaasadda dalka? Hal daqiiqa dad kusoo koobi karta, Sadiiq.
Hogaamiyaasha siyaasadda dalka waxaan leeyahay gaar
Bulshada kale ayaga hadda kaaga daran, soo maaha, markaad eegto baahida haweenka loo qabo? Waay, halkaa ka wata.
Ha, aniga waxaan xoogga saarayaa mar kasta yani Meeshay wax jiraan aan xoogga saaraya.
Meeshay wax jiraan. Waa sidaas,
Baahidu way badan tahay, laakiin baahi walba lagama hadli kare.
Si kooban. Waa sidaas.
Hadba waxaad meesha aan focuska saaraynaa waxa waaye-
Waay, yaan daqiiqadaadii aanan kaa dhex gelin.
Ha, qoondada haweenka ayaa xoogga saaraynaa. Waxaan rabaa sheeko yar oo inaan dhexgeliyaan rabaa.
Ha, waqti waqti naga dhamaada may naga dhamaada, haddaad soo koobi karto si kooban.
Ma heli Waqti ma heli karnaa? Ha, yani waa sheeko yar oo macnaha aan ugu talagalay. Waxa weeye, yani waxaa jiray wadaad la yidhahdo Awxinti la yidhahdaa jiray oo hadda waa jiraa, oo sheekh oo la ziyaarto tuulo kamida tuulooyinkan ee Shabeellaha Dhexe. Marka wadaadka waa la ziyaartaa, sanadkiiba marbaa la ziyaartaa oo la tagaa, mawliciisa la tagaa. Marka koox kooxa loo tagaa, koox walba xoolahooday kaxaystaan, meeshay geystaan, teendhadooday dhistaan, meel bay tagaan. Marka koox walba xoolay geysataa, waxaa qasab inay xoolo meesha geeyaan. Laakiin dadku maadaama uu aada u fara badan yahay, Maamulkuna uusan midaysnayn, yacni kooxba kooxda koox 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 kale aaminaysa ma jirto. Koox walba xoolaheeda teenadooda horteeda ku xiranaysa. Marka waxaa la yidhi koox walba waxay tidhahdaa, "Awxintirow, xoolihii waa kuwaas, waana kaa haystaa." Macnaha koox walba xoolaha way keentay, laakiin ma gudbinayso, waana haystaa.
Waana haystaan. Iyagaa ilaashanaya, waay.
Ha. Arrinta marka qoondada haweenka, madaxda Soomaalida waxaan u arkaa Arrintii oo kale inay noqoto.
Arrinta sheekh oo kale.
Sababta waxa weeye, markii annaga nala magacaabay, guddiga nala magacaabay, Waan la hadalnay, waxaan u tagnay madaxweyneyaashii, waan la hadalnay, waxaan nidhi, "Niman yahow, hawshaan aad noo xil saarteen waa inaad wax ka qabataan."
Diyaar waa idin adin. Aad u mahadsantahay. Diyaar.
Diyaar way yidhahdeen. Guddiyada la hadla, guddiyadii aan la hadalnay waxay yidhahdeen, "Diyaaraan nahay." Odayaashaan la hadalnay, "Diyaaraan nahay." Cid maanta wax inay fulisto rabtana Kuma jirto.
Ma jirto. Waay, aad u mahadsantahay Shariif. Hal daqiiqo, fariinta aad diraysa, aad u dirayso hogaamiyaasha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliya.
Aniga hal daqiiqa xataa way ka yaraanaysaa fariinteydii.
Oo aad umahadsan. Waa kaaga mahad celinaa.
Ha, xaqiiqda markaa kuu sheego, waxay rabaan gabdhaha in la ogolaado, acceptance ay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay bulshada awood weyn oon la inkiri karin waayo gabdhaha, xaqiiqda marka laga hadlo, muhiimna ay u tahay inay, maxaa la yidhahdaa, ay qayb ka noqdaan go'aamada. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inta qusayso go'aamada iskale oo ay ugu horeeyaan hogaamiyaasha waa inay gabdhaha ay ogolaadaan.
Ogolaadaan. Aad u mahadsan.
Idinka wariyaasha kow ka tihiin.
Waa annagu gabdhaha waa naga mid yihiin. Waay.
Aniguna waxaan kusoo koobi lahaa saddex farimood baan gudbinayaa. Mid waa madaxda qaranka ee soo socota. Hawshan oo kale waa arrin qaran, in dumarku ka qaybgalka siyaasadda ay helaan. Dastuurkeena ku qortay qodobka 22aad farqadiisa B in qof kastoo muwaadina inuu ka qayb galo siyaasadda, si siman uga qayb galan ku qorantay. Markaa hogaanka kama soo hadho, hogaanka iman doona, systemka iman doono, waxaan ku farayaa inaad xil iska saarto, waa arrin qaran. Xagga kale bulshadana waxaan leeyahay, war dumarkii qayb ka mida weeye cadaalad daradii sinaanta si loo barwaaqoobo. Dumarkii baahiyahooda iyagaa oge, qaybtooda ha qaataan, hala siiyo.
Aada umahadsantiin. Waan u mahad celinayaa Xasan Axmed Sadiiq oo ka tirsan guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, Shariife Cabdi Axmed oo iyana isla guddiga ka tirsan xaqiijinta qoondada haweenka, iyo Muno Cali Cabdulaahi oo haweenka u dhaqdhaqaaqa ah ee xuquuqda haweenka, oo saddexdoodaba caawa barnaamijkan aan uga hadlayno guud ahaan qoondada haweenka ee marti inoogu ahaa. Su-aalihii aan ku weydiinaynana jawaabihii la xiriira arrinta halkan ka bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada iga caawiyey, Guuleed Cabaas iyo Fatxi. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa halkan barnaamijkeeda kala socodsiinaya. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Waa qoondada Allah soo sahlaya.